Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd ee Somaliland ka bilowday biyo dhaamis ballaadhan, taasi oo loogu gurmanayay dadka deegaanadaasi ku nool oo wakhtigan ay la soo diristay abaar xun oo baahsan. 2 maalmood ka hor unbay ahayd markii hay-adda Camuud Foundation ay indhaha soo saartay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi deegaanadaasi ku nool, ayaa si degdega uga soo jawaabtay baahidii weyneed ee halkaasi taalay oo ahayd biyo la'aan baahsan. Munaasabadda wareejinta deeqda biyaha oo ka dhacday xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ku sarsaraysa hay-adda Camuud Foundation, maamulka gobolka Hawd, mas-uuliyiinta degmada Balligubadle iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha ee degmadaasi. Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ku hadlayey magaca hay-adda Camuud Foundation oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Maanta waxaan ku sugannahay Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaa halkan ku sugan annagoo ah hay-adda Camuud Foundation, maamulka gobolka Hawd oo badha saabkii uu inala joogo. Sidaynu wada ognahay, waddanka waxaa ka jirta abaar baahsan oo aad u saamaysay dadkii iyo dunyadii labadaba. Hay-adda Camuud Foundation iyadoo ka duulaysa xaaladda abaareed ee ka jirta waddanka guud ahaan, si aan ugu kuurgalno xaaladda ka jirta gobolka iyo waddanka guud ahaan, waxaan ku soo samaynay qiimayn xaaladda gobolka Hawd ee abaartu ay ku yeelatay. Kabacdi markii aanu soo samaynay qiimayn, waxaanu soo aragnay inay gobolka ka jirto abaar aad u baahsan oo ay kow ka tahay biyo la'aan. Annagoo markaa samaynayna jawaab celin, markaan soo aragnay biyo la'aanta ka jirta gobolka, waxaanu isnidhi go'aanan qaadanay inaan ka caawinno biyo la'aanta ka jirta gobolka. Annagoo taa ka duulayna, marka horena la soo tashanay maamulka gobolka oo badhasaabkii nala joogo, waxaanu ugu deeqnay 30 booyadood ama 30 safadood oo biyo ah, si waxa weeyaan dadka aan ka caawinno abaarta baahsan ee biyo la'aantii ay saamaysay.
Barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, xubin ku hadlayey afka guddida abaaraha ee deegaankaasi iyo mas-uul ku hadlayey afka degmada Balligubadle oo iyagna dhankooda halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Mahad celinaynaa Camuud Foundation waxtarka ballaaran ee gobolkii ay ka wado. Waxaa waxtar ah in marka maalinta aad baahan tahay in heel lagula ag joogsado, taaba waxtara. Maalintii dhaweyd waan ogeyn waxay gobolka ka qabatay. MCH kii bay qeyb lixaadle ka soo qaadatay ka dhismaya Gumar. Xaaladii deegaanka uu ku jiray iyo abaartii baahsaneed ee ku jiray markay arkeenna way ka damqadeen. Maanta waxay go'aansadeen inay nagu wareejiyaan 30 booyadood oo biya. Waan iga guddoonnay horta. Guddigii abaaraha ila jooga qayb ka mid a xogayihii iyo ganacsatadii gobolka ila joogta. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa. Aniguna waxaan ku wareejin guddidan ku wareejin doonaa hadduu Alla idhaaho. Nidaamka iyo meelahana waan mar horaan qorshayno oo way qorshaysan yihiin. Guddida inagu hagi doonta hadduu Alla idhaho, meel kastoo la geynayo guddida inagu hagi doonta, xogogaal ahaan u noqon doonta, ka warhayn doonta in lagu shubay iyo inaan lagu shubin biyihii, insha Allahu tacaala. Annakana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba rajaynaya inuu Ilaahay nagu asturo.
Runtii anigoo ka mid a xubin guddida abaaraha ee gobolka Hawd, kuna hadlaya afkii guddida, deeqda ay Camuud Foundation ay soo gaadhsiisay gobolka Hawd runtii waan uga mahadnaqaynaa, maadaama ay gobolka inta yimaadeen research ay ku sameeyeen, biyola-aan baahsan iyo abaarana ay ka jirto guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaanna gobolka Hawd uu yahay meelaha ugu daran abaaraha, inay si gaara Camuud Foundation intay isku xilqaantay ay deeq biyo ah wixii ay tari karayso gobolka ay keento, annaguna ka guddi ahaan aanu goobjoog ka noqonno deeqda biyaha ee lagu wareejinayo maamulka gobolka Hawd oo ugu horeeyo barasaabka gobolku. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Camuud Foundation.
Foundation aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay ka soo jawaabeen isla markiiba halkaa maalintii dhaweydna aad ay cusbitaalka ama MCH-ka ay u caawiyeen. Waxaanu leenahay Camuud Foundation waxaad ka mid tihiin gobolka, deeqdaa biyaha nagu soo heshiseen dadkana abaara. Waxaanu leenahay ka soo qayb gala oo tartanka gala. Barkadi way imaadeen, biyuhu way imaadeen, balyadu way yihiin, biyaha la soo gaarsiin.
Bulshada deegaanka ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda laydhaa Camuud Foundation ee noo keentay biyaha ee iminka taagan ceelkii ay ku shubeen. Waddanka abaar baa ka jirta biyola'aaneed oo ugu horraysa, iyadoo xoolihiina baadkiiba ka dhammaaday. Haddana lambarwanku waa la waayey, waa biyola'aan.
Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq lacageed ku wareejisay guddida gacanta ku haysa dhismaha xarunta caafimaad ee Gumar oo hoos timaada degmada Balligubadle ee gobolka Hawde. Munaasabad loo qabtay wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Camuud Foundation, mas-uuliyiinta degmada Balligubadle iyo xildhibaanada laga soo doortay deegaankaasi, waxayna dadka deegaankaasi ay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Camuud Foundation. Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, degmada Balligubadle ee gobolka Hawde.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.